Soconaya iyo weerarka ka dhanka dowladda Iiraan iyo fariintii dowladda Sacuudiga ay ka heshay dowladda Iiraan, gaar ahaan taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan. Dhagarta soconaysa dowladda Iiraan, ma waxaa la leeyahay isku tasho, maadaama loogu hanjabayo mar kale in duulaan lagu yahay? Lada Lahore oo dalka Bakistan ah, mid ka mid a beeraha xayawaanada lagu ilaaliyo ayaa waxaa ka soo baxsaday libaax. Libaaxaasi ayaa la sheegay inuu dhaawac u geystay haweeney iyo laba carruur ah. Saddexdoodiina waxaa la dhigay mid ka mid a xarumaha caafimaad oo ku yaala magaalada Lahore. Markii dambena waxaa la soo xiray oo xabsiga la dhigay milkiilihii beertaasi ee libaaxyada lahaa iyo libaaxii waxyeelada geystay. Yacni beerahana iska ilaaliya, gaar ahaan qurbaha oo kale. Xayawaanaadka markaad booqanaysaan iska ilaaliya beeraha sidaani oo kale ah. Xitaa dalkeenii meelo badan ayaa xayawaanaad lagu hayaa, marka iska ilaaliya, khatartu aad bay u badan tahay. Dhinaca kale, waxaan rabaa inaan kula wadaago arrintan mucjisada leh oo dalka Turkiga ah. Markaad eegto kaymo ku yaalla dhanka galbeed ee dalka Turkiga, dab xooggan ayaa ka socda, dhanka barigana baraf ayaa ka da'aya. Tusaale ahaan, kaymo ku yaalla ee gobolka Izmir ayaa waxaa lagu warramayaa in dab xooggan uu ka soconayo, halka magaalada Trabzon oo dhacda bariga dalka Turkigana baraf uu ka da'ayo. Weliba xilligan oo Juulaay lagu jiro oo kulaylo badan ay ka jiraan meelo badan oo caalamka ah, xitaa Istanbul iyo Ankara kulayl laga dareemayo, haddana Trabzon baraf ayaa ka da'aya, Izmir dab xooggan ayaa ka socda. Xilliyadani oo kale oo kulaylahana dabka meelo badan ayuu ka kacaa oo dabaysha iyo kulaylka ayuu kaalmaysanaya. Hadda Gariiga, Turkiga, meelo badan oo gobolka ka mid ah dab xoogan ayaa ka soconaya. Haddana isla qaybo ka mid ah dhanka bari oo Trabzon iyo magaalada Rize iyo Bayburt iyo magaalooyin kale oo dalka Turkiga ahna baraf ayaa ka da'aya. Dowladda Turkiga waxay sheegtay marka inay dadaal badan ku bixinayso sidii dabkaasi loo damin lahaa. Waxyaabaha ka soo kordhana waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Maalintii shalay dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn oo ka mid a kuwa ugu casrisan Israa'iil ay soo saarto, diyaaradda Orbiter 5 loo yaqaano. Diyaaraddan oo la sheegay inay ku qalabaysan tahay teknolojiyadda casriga ee weliba reer galbeedka, waxay ka mid ahay diyaaradihii dowladda Iiraan ay soo riday muddadii uu socday dagaalkii 12-ka maalin ee Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey. Tani waxay ka dhigan tahay awoodda ay dowladda Iiraan ay u leedahay soo rididda diyaaradaha drone ee casriga ah ee Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ay soo saaraan, taas oo sidoo kale xaqiijinaysa sida ay Iiraan ay gacanta ugu hayso teknolojiyad u sahlaysa inay soo ridaan diyaaradaha casriga ah ee Israa'iil. Dhowr jeer ayana intii dagaalka uu socday ay sheegeen, iminkana waxaad moodaa inay si tartiib tartiiba usoo bandhigayaan caddaynta. Shalayna sidaas oo kale warbaahinta qaranka ee dalkaasi Iiraan waxaa laga baahiyey gantaaladii Iiraan ay ku weerartay magaalooyinka Israa'iil ku yaala iyo sida ay u burburiyeen, taasoo ka dhigan awooddii weli waan leenahay. Waxaad moodaa dhankooda inay dirayaan fariin hanjabaada oo ah in ay awoodda u leeyihiin inay burburiyaan Israa'iil, waxaanay dhankooda ku hanjabeen inay markan qaaradda ka tirtiri doonaan Israa'iiliyiinta haddii mar kale weerar ay ku qaadaan dhanka iyo dowladda Iiraan. Laakiin marka aad eegto siday wax u soconayaan, waxaad moodaa mar kale Iiraan in isku tasho la leeyahay oo la doonayo in weerar lagu qaado. Maxaa soconaya? Aan ka bilowno. Madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa maalmo ka hor markii uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga ee boqortooyada Sacuudiga wuxuu la wadaagay laba macluumaad oo muhiim ahaa. Waa tan koowaade, arrinta ku saabsan dhexdhexaadinta iyaga iyo sidoo kale Israa'iil la doonayo in la dhexdhexaadiyo oo ay ogolaadaan Sacuudiyaanka heshiiska Abraham Accord inay qalinka ay ku duugaan, iyo tan labaad oo ah qorshaha soconaya iyo weerarka ka dhanka dowladda Iiraan iyo fariintii dowladda Sacuudiga ay ka heshay dowladda Iiraan, gaar ahaan taliyaha ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan uu la wadaagay walaacooda ku aadan Israa'iil mar kale inay weerar qorshaynayso. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Sacuudiga wuxuu la dhashay Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Isaga ayaana waxa uu yidhi: "Waxaan Maraykanka ugu hambalyaynaynaa weerarkii aan caadiga ahayn ee ay ka geysteen gudaha dalkaasi Iiraan." Inkastoo warbixintan aan si toosa afkiisa looga xigan, haddana warbaahinta ayaa qoraysa. Sacuudigana dhowaan waxaa warbaahinta Israa'iil ay daabaceen macluumaad ku saabsan inay xogo muhiim ah ay ka heleen intii dagaalka uu socday, sida raadaarka iyo in diyaaradahooda loo ogolaaday. Haddaba madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa maalinta biri oo Isniina magaalada Washington wuxuu ku qaabilayaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waa markii saddexaad muddo 6 bilood ah oo Netanyahu Washington uu tago, taasi oo muujinaysa xiriirka shakhsiyadeed ee xooggan ee uu la leeyahay madaxweyne Trump. Madaxda kale ee caalamkana inta booqasho ee Netanyahu uu ku tegay Washington midna ma uusan samaynin. Go'aan qaadashada lama filaanka ee madaxweyne Trump ayaa inta badan wuxuu ku saleeyaa Amerika ayaa kow ah, laakiin badankood waxay ka dhigan tahay inuu garab istaag xoogan u hayo Israa'iil iyo inuu u arko hantida istaraatiijiyadeed ee ugu muhiimsan Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, isaga oo cambaareyn xoogan kala kulmaya dadka gudaha ee taageera qadiyadda Falastiiniyiinta. Madaxweyne Trump marka waxyaabaha ay doonayaan inay ka wada hadlaan waxaa ugu muhiimsan dagaalka ka dhanka dowladda Iiraan iyo arrinta ah in dowlado kale oo Carbeed ay saxiixaan heshiiska Abraham Accord, waxaana ugu badan Siiriya iyo Sacuudiga. Madaxweyne Trump maalin ka hor ayuu si cad u sheegay in dowlado badan ay doonayaan in heshiiskaasi qalinka ay ku duugaan. Madaxweyne Trump dhanka kale wuxuu ka shaqaynayaa in ra'iisul wasaare Netanyahu laga joojiyo barnaamijka maxkamadaynta ee kaga socda gudaha Israa'iil, waxaana arrintaas uu kala hadlay mas'uuliyiin dhowr ah. Wargeyska Middle East Eye waxuu daabacay marka macluumaadka ku saabsan xiriirka shakhsiyadeed ee u dhexeeya madaxweyne Trump iyo ra'iisul wasaare Netanyahu. Netanyahuna wuxuu u arkaa madaxweyne Trump mid fulin karaya danaha ay Israa'iil ay ka leedahay gobolka, maadaama loo arko mid ka mid ah garabyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaana dadka qaarkii xitaa ay ku tilmaamaan Israa'iil saldhig military oo Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo cidda uu doono uu u adeegsado si duulaan loogu qaado. Hadda waxaa soconaya qabanqaabo kale oo la doonayo mar kale in weerar lagu qaado Iiraan. Madaxweyne Trump wuxuu dhowaan la hadlay madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin, muddo saacada ayay wada hadlayeen. Kulankoodiina waxaa la sheegay natiijo la'aan inuu kusoo idlaaday. Laakiin waxaa isweydiin mudan, muxuu madaxweyne Trump u ogolaaday Ruushka inuu dagaalkiisa sii wado markii ay wada hadleen kadibna iyo xukuumadda Kiyef ay la kulantay?
Weerarkii ugu adkaa oo kaga yimid dhanka iyo dowladda Ruushka. Mar walba oo Trump iyo Putin ay wada hadlaanna, sidan oo kale ayay xukuumadda Kiyef ula kulantaa weerarkii ugu adkaa. Miyaa la isdhihi karaya marka waxay ka wada hadleen arrinta Iiraan iyo Ruushka markaan inuusan taageerin oo uu ka aamuso xitaa ugu yaraan dhanka afka, iyadoo dhinaca Shiinahana Iiraan ay doonayso inay isbahaysi xooggan ay la samaysato, isbahaysigaasi oo u suuragelinaya inuu ka taageero dhanka hubka iyo qalabka ay u baahan yihiin, si gaar ahaan diyaaradaha casriga ah ee J-10? Iiraan marka waxaad moodaa isku tashay in la yidhi oo loo tabaabushaysanayoo gobolka waxaa ka soconaya dhagar iyo weerar kale oo la doonayo in lagu qaado. Iyagana heegan buuxa ayay ku jiraan. Weliba waxa ay si gaar ahaaneed u sheegeen xitaa ciidanka in heegan la geliyey, nidaam difaaciidkooda uu rakiban yahay, maadaama mar kasta ay filaysan karayaan weerar kale oo gaadma oo kaga yimaada dhanka iyo Israa'iil. Waxaa arrinta sii adkaynaya hadalka ka soo yidhay madaxweynaha dowladda Maraykanka. Wuxuu yidhi Iiraan ma aysan ogolaanin kormeer, sidoo kalena ma aysan ogolaanin joojinta bacriminta barnaamijkeeda nuclearka, laakiin dhibaato xooggan ayaa la gaarsiiyey xarumihii nuclearka. Soo tani kama dhigna marka in madaxweyne Trump, maadaama uu yidhi haddii arrimahan aysan ogolaanin, annagana waan bartilmaamaysan doonaa mar kale, soo kama dhigna marka mar kale in uu qorshaynayo weerar ka dhana dowladda Iiraan isaga oo u wakiilanaya dhanka iyo Israa'iil? Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa isaga oo saaran diyaaradda Air Force One waxa uu si cad u sheegay in uu aaminsan yahay barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan inaysan ka soo kaba karin waxyeeladii gaartay, laakiin Iiraaniyiinta ay diideen kormeerkii, sidoo kalena ay diideen in ay wadahadalkii kusoo laabtaan iyaga oo aqbalaya shuruudaha Maraykanka. Waxaan u malaynayaa barnaamijka nuclearka ee Iiraan inuu wajahay dib u dhac joogto ah. Waxaa dhici karta in ay dib ay u bilaabaan mar kale, taasina waxay noqon doontaa dhibaato haddii ay dib ugu laabtaan. Iiraaniyiintu waxay doonayaan inay heshiis ay la galaan dowladda Maraykanka, iyadoo heshiiskaasi lagu salaynayo danaha dowladda Iiraan. Madaxweyne Trumpna waxa uu doonayaa heshiiskaasi inuu noqdo mid Iiraaniyiinta aanan u cuntamin oo aan u ogolaanin mar kale in barnaamijkooda nuclearka ay dib ay ugu laabtaan. Soo cadda marka in la doonayo mar kale, iyadoo marmarsiya arrimahaasi laga dhiganayo, weerar lagu qaado dhanka iyo dowladda Iiraan? Iiraaniyiintana dhankooda waxaad moodaa heeganka ay ku jiraan in xitaa qayb ay ka yihiin dhanka sirdoonka, oo waxay qabteen xubno badan oo ay sheegeen inay ku tuumayaan inay xiriir la leeyihiin hay'adaha sirdoonka Israa'iil. Waan arki doonaa qodobkan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaanu kugula wadaagi doonaa insha Allah. Marka aan eegno dalka Ruushka, waxaa soo baxaya dowladda Ruushka ilaa iyo afar garoon diyaaradeed hadda in laga joojiyo dhaqdhaqaaqyadii iyo duulimaadyadii caadiga ahaa, kadib markii waa berigii maanta in ka badan 42 diyaaradood oo drones lagu weeraray qaar ka mid a gobollada dalkaasi Ruushka. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine lagu garaacay gantaaladii ugu badnaa saacadihii lasoo dhaafay. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushkana waxay sheegtay in diyaarado badan ay soo rideen kadib markii Ukraine in ka badan 42 diyaaradood oo drones ay waa berigii maanta ay ku weerartay magaalooyin ka tirsan gudaha dalkaasi Ruushka. Garoomada diyaaradeed ee gebi ahaanba la joojiyey waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Strigino lagu magacaabo, garoon rayidka ay ka duulaan oo ku yaala deegaanka lagu magacaabo Donetskoya iyo garoomo kale oo gudaha dalkaasi Ruushka. Waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha ee Pulkovo lagu magacaabo, magaalada St Petersburg ku yaala, halkaasoo la toonsan yahay reer Ukraine inay isku dayeen inay ku bartilmaameysadaan diyaarado drones oo waxyeele ay ku gaarsiiyaan. Macluumaadkana lama hayo, waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordhay insha Allah. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa waxuu baahiyey in ra'iisul wasaare Netanyahu iyo saaxiibadiisaba gacanta loo geliyey jawaabta ka timid xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, kadib markii in muddo ay qiimeyn ay ku sameeyeen soo jeedinta ka timid dhanka iyo madaxweyne Donald Trump. Warbaahintu waxay tilmaamaysaa xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta in ay shaaciyeen inay diyaar u yihiin inay sii wadaan wadahadalka ay la gelayaan Israa'iiliyiinta, waxaana la filayaa in wakiilo ka socda Israa'iil ay tagaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halka wakiilada xoogaga iskacaabinta halkaasi ay ku sugan yihiin, waxaanay ka qaybgeli doonaan wadahadallo aan toos ahayn oo la filayo maalmaha soo socda halkaas inay ka bilowdaan. Madaxweyne Trump isaga ayaa la filayaa si shakhsiya inuu ku dhawaaqay heshiiska, si lamid ah sidii ay dowladda Qatar ay hore u shaacin jirtay. Waxaana soo baxay wadahadallada in xoogga lagu saari doono soo jeedintii ka timid madaxweyne Trump ee muddada 60-ka maalin ah oo la qorsheeyey qaabka maxaabiista la isku dhaafsanayo. Dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar ayaa waxay shaaciyeen in xalay ay Xamaas ay ka soo jawaabeen soo jeedintii madaxweyne Trump, waxaanay ku tilmaameen inay ahayd jawaab wanaagsan oo u muuqanaysa in la doonayo sida ugu dhaqsiyaha badan in loo dhaqangeliyo heshiiska, sidoo kalena laga shaqeeyo sidii maxaabiista la isku dhaafsan lahaa. Iyadoo sida ay tahay, xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay fuliyeen howlgallo culus. Khabiirka dhanka militariga istaraatiijiyadda Kornel Xaatim Kariim Alfallaaxi ayaa shaaca ka qaaday howlgalladii ugu dambeeyey ee wadajirka ahaa ee Shujaaciya ka dhacay inay u muuqanayaan inay yihiin kuwo si wadajir ah loo soo abaabulay, islamarkaana khasaare xogan gaarsiiyey ciidanka militariga ee Israa'iil. Wuxuu sidoo kale sheegay Xamaas inay aad ay kaga taxadarayaan marxaladaha xiga ee howlgalka, iyaga oo soo diyaarinaya, buu yidhi, weerar muddo saacadaha qaatay in la qiimeeyo, laguna bartilmaamaysanaya taangiyada iyo dhismayaasha ay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Kadib marka la ogaadana oo la xaqiijiya halkaas inay joogaan, waxa uu yidhi xogagu waxa ay adeegsanayaan khibradooda iyaga oo qodaya dhulka hoostiisa, waxaana mararka qaarkii ay ku qaadataa maalmo inay halkaas ay ku diyaariyaan miinooyinka si ay u bartilmaamaysadaan ciidamada Israa'iil ee halkaasi ku sugan. Waxyeeladii ugu dambaysay waxa ay gaarsiisay ciidamada Israa'iil inay yidhaahdaan Shujaaciya dhibaato adag ayaan kala kulannay. Dhinaca kalena, dowladda Turkiga ayaa soo xirtay saddex duq magaalo kadib xidritaankii duqii magaalada ee magaalada Istanbul, Ekrem Imamoglu. Duqa magaalada Antaliya iyo duqa magaalada Adana iyo magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Turkiga ayaa lagu warramaya in lagu eedeeyo laaluush iyo musuq maasuq, waxaana dhammaantood siyaasad ahaan ay ka tirsan yihiin xisbiga mucaaradka ee CHP ee dalka Turkiga, kana mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee dalkani Turkiga. Dhinaca kalena, xogaga iska cabinta ee Xamaas ayaa maanta oo Sabtiya waxay ku dhawaaqeen dagaalyahanadooda in ay fuliyeen mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa, kadib markii maalintii shalay dhanka Khan Yunis ay ku bartilmaamaysadeen gawaarida ciidamada Israa'iil oo halkaasi marayay.
Kataib Alqasaam ayaa sheegay dagaalyahanadooda goob ay ku kulansanaayeen ciidamada Israa'iil inay bartilmaamaysadeen agagaarka bartamaha magaalada Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Waxaa sidoo kale ay sheegeen maanta in gantaalka Alyaasiin 105 ay adeegsadeen, iyagoo ku bartilmaamaysaday gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil oo marayay koonfurta Khan Yunis. Diyaaradaha helicopters ayaa la arkay oo halkaasi kusoo degaya si ay u daabulaan dhaawacyada. Dhinaca kalena, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay duqeymo ay ka geysteen goobo ay dad rayid ay ku sugnaayeen, gaar ahaan dhinaca iyo waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale waxyeele ay soo gaartay dad la sheegay inay maanta ay doonteen gargaar. Koonfurta Lubnaan, diyaarada drones ayaa lagu warramaya in lagu weeraray, diyaaradahaas oo sababay geerida hal ruux iyo dhaawaca laba kale, sida wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ay sheegtay. Xaaladda magaalada Ghazana waxaad moodaa inay aad halis ay usii tahay. Shidaal yaro baahsan ayaa ka jirta qaybo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee shaqaynaya, inta kale maadaama la burburiyey. Dhanka Shujaacina waxaa lagu warramayaa in meydad horle la helay kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil halkaas ay duqeyme ay ka furiyeen.